Dalkan iska lahan ninku keensada ma jiro. Soomaali aday ku dooratay, dadkii Soomaali ay soo dooratay xildhibaanadaas, xildhibaankiina ugu yaraan 60 70 soo dooratay uyuu matalaa oo kun oo Soomaali oo xildhibaankii matalaa.
Waa runta, mudane ra-iisul wasaare Xasan Sheekh Maxamuud cid gaaroo soo dooratay ma jirto. Horta guud ahaan baarlamaanka Soomaaliya oo dhan baa doortay oo cod aqliyad leh ku riday. Yaa laakiinse waxaa la yaab mudan talo marka Ikraan Tahliil hooyadeed tallaabadan hore u qaato, aabaheedna tallaabada hore u qaado, dhab la siiyo, maxkamad la soo taago, talo sidebay yeelayaan? Ila guuldarro yaroo doorasho kasoo gaadhay waa adkaysan laayiin. Yah, soo dhawaada guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalka like saar, muuqaalka like saar. Arrimo badan baa ku galgalanaya. Yah, joog diida eh jugta hoo gabar gaaban ayaa la isugu fadhiyaa oo waa la iscantuugayaa. Yah, soo joog diidee soo jiifso, waa in lagaa helaa. Qabyaaladda iska daa, lagaa kari waaye. Waa in marka qabyaaladda lagula cuno aanad daaca qurmin. Imisaanu kaa kari weyn. War Hawiye qabyaaladda ha isku barin. War hadduu barto fadhiisan maayo. Waxaa la yidhi Hawiye ma tooso, hadduu toosana ma seexda. Iminka waxay nagaga soo hadhay habaar. Ikraan Tahliil kiiskeedii ayaa laysku haystaa iminka. Yah, maamahbaa waxay ahayd nin hali ka maqanta habeen ma hurdee, ninkii baadi helayow hee waxubso. Waan may garatay intaana isdul taagin arrinta maxkamadda iyo Ikraan Tahliil, ba ninkan la dhegeysta.
Kii Soomaaliyeed maba aaminsana Xasan Sheekh inuu madaxweyne yahay, sidaan anigu ahay bay yihiin. Bal commentiga igu
Waxa uu ku leeyahay al-aanka ummadda Soomaaliyeed ma aaminsana in Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay madaxweynaha Soomaaliya. Waa lex baa lagaa yidhi. Waxaad tidhaahdaa ardaaga yaga, reerka yagu weli ma aaminsana in laga guulaystay. Ceeb maaha, sababtoo ay tahay guud ahaan dadka social media ka haya ama haysta ama ka ooyaya, ka xanaaqsan, ka dudaya, ka habaartamaya, dhammaantoodba waa hal reer oo keliya. Hal reer baa halka hadlaya. Yah, cid kale iska daa, macal fanaaniintiinni ayaa bal halkan leeg.
Xasan iyo qof liita libintaha ma qubi karo.
Yah, markaa odhan bulshada Soomaaliyeed al-aanka madaxweyne kuma aqoonsana. Cid kale iska daa, kooxdii qayladhaan oo muddo dhowr sana aan la arkin baa hurdo ka soo kacay. Sawirkan leeg, waxay yidhaha shaqaa noo soo baxday, 4ta sano soo socota Xasan Sheekh Maxamuud baan mucaaraday. Muddo 5 sano ah oo xilka uu hayay Farmaajo lama arag meelay jaan iyo ceel dhigeen. Maantay hurdo ka soo kaceen. Ka soo gudub. Anugu waxaan u qaadan la'ahay oo weliba aan la yaabsanahay, dadku way guul daraystaan, ceeb maaha, laakiinse guuldarro lagu waasho bayd aragta, waa lagu waasho. Wallaahi ma qosli karayo. Bal xasan eeg.
Soo daayey baarlamaanka gurigiina iyo garacdiinaba alla bi'i. Ilaahay cuduraan dawo Ifka ku googo'a.
Aan isla helo habaarka jooji. Laa xawla Hoostaada laha bulaacad.
Ilaahay baanu idin barin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad ka nixiseen. Rabbi ha idinka nixiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Ifkana Rabbi ha idinkaga nixiyo, aakhirana Rabbi ha idinkaga nixiyo. Adduunyada intaad joogtaan cudur aan dawo lahayn, cudur aan dawo lahayn Intii Xasan Shiikh iyo madax ku Xasan Dhiiqa dooratay, cudur aan dawo lahayn Rabbi ha idinku ridaan hooyooyinka Soomaalida.
Ilaahay habaarka jooji. Laa xawla walaa quwwata. Hoostaada laha bulaacad tahay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Am islaan goblanaba. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wallaahi guuldarrada ma diidina, habaarkaan diiday, in la waashaan diiday. Miyaad aragtay bulsho dhanoo habaartamaysa? Iminka waxaan jiray habar cajisadoo Habaarsato oo tidhahda lagu siiqa, candhada malax kaa gashay, naasuhu ku googo'e, hoosta ku muruuruqday baan arki jiray. Nin kariya gafuur leh oo habaartamaya maad aragta? Calaamadaha lagu yaqaano maarta qofku yaa in laga adkaado loo awood waa habaarka. Waayo marka wax awood iyo taal kala waayo wuu habaartamaya. Kollaba ninka iska celi kari maysid habaar shaclagaasi xalaalaa lagagu hoosta madaxii ku de waa haddaad xaq nagu leedahay, haddaad xaq nagu leedahayna habaar. Xaq ba naguma lihide, sideeba habaarkaagu nagu dhacayaa? Xaq iyo xuquuq kaalama maqlin, wax loo sumayahay baa la kala helay. Alla reerku kursi jecela. Xitaa waxaan arkaya nimo fara badan oo xajka tegay oo u soo ducanaya, allaahuma Farmaajo kursiga hela, yaa xayu yaa qayuum, ilaahow kursiga Hawiye nooga ilaaliyago.
Waxaan u ducaynayaa ra'iisal Soomaal, u ducaynaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, u ducaynaya Ilaahay inuu ku najixiyo doorashada maanta uu gelayo, fadliga Ilaahay dartiis. Ilaahayow miskiinka ku xafid doorashada.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nin ka mudan ma jiro. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu mar kale noo soo celiyo. Mudnaan gaaruu leeyahay sida bulshada Soomaaliyeed ugu damqado dareenka u siiyo u jecel yahayna Ilahay waxaan uga baryayaa inuu u jeclaado. Amiinta ila dhaha, niyaddiinna abshir dhaha, khayr u rajeeya siduu inoo.
Ma arag nin keliya oo Hawiyaha xajka jooga oo musharaxiinta Hawiye soo duceynaya ma arag. Kursi jacayl way dhaaftay, waxay maraysaa qalbi xabi, qalbi xabxab maca kursi. May garatay? Gudub. Waxaa kaloo la yaabay Xasan Sheekh Maxamuud laba habeenoo keliyu madaxweyne yahay imika. Duutaba waxay tirsanayaan inta ka hadhay afartii sano. Afartii sano inta ka hadhay, kow, laba, saddex, afar. Ila dhegeyso.
3 sano 11 bilood iyo 28 cisho. Ilahay waxba kuma aha sidii Asxaabulkahfi inta in la seexiyey.
Ma dhawa, ma dhawa doorashadii.
Uu soo kiciyey. 3 sano 11 bilood 28 cisho. Nabad iyo nolol.
Ma dhawa, ma dhawa doorashadii. Astaafurullah, Ilaahay baa kugu dhaashay. Nin laba habeen ka hor ku guulaystay kursiga madaxweynenimada bay durtaba tirsanaya mudaxileedkiisii afartii sano inta u hadhay. Hadda laba habeen, ba laba habeen 4 sano ka jir imisa hadhay? War Yaasiin oo imisa idii hadhay?
3 sano 11 bilood iyo 28 cisho. Ilahay waxba kuma aha.
Tan kursi doon lama yidhaahda, iimaanli baa la yidhaha. Saqajaannimo weeye tan. Ilaahay ka cabsadaa. Weydii sidee Farmaajo maryihiisiiba kama u qaadan madaxtooyada. Durtaba gormaad mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud aad tirsanaysaa? Mid baa laakiinse kuu sheegayaa, run baa laysu sheegayaa. Hay hadalkaaga qorata. Midda aan idiin sheegaya waxay tahay reerka Hawiye idinkaa qabyaalada baray. Nin waliba midhaha uu goosto ayuu gurtaaye cunaa. Qabyaaladdu waxay la bilaabantay xisbiga Nabad iyo Nolol ee Farmaajo hogaaminayay, waana sababta maanta lagugu awood sheegtay meesha. Hawiye sidaada intuu xajka tegay kama soo ducaysanayn. Horta waa dacwadooda wacan tahay, laakiin Ilaahay ficil markaad la timaado, waxa la timaado wax kugu daraya. Hawiye wax kale iska daa, shirkii ay ku yeelanayeen beelaha Dir iyo Dig iyo Midhifle ee Baydhabo xitaa waa kuwii ka hortegay ee yidhi walaalayaal Ilaahay ka cabsada, dagaal baan ku jirnaa, dhabarjibinta joojiya bay yidhahdeen. May garat? Waa laga aqbalay, waa dadaal iyo ficil bay la yimaadeen. Midda aan idiin sheegaya waxay tahay haddaba guuldarrada imika ayaa ku muuqan. Waxba mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud ha tirsani, waa sidaasoo abadaa. Yaa Xasan Sheekh Maxamuud markuu ka dego mid kale Hawiyahan bay ku wareejiyay boqortooyada. Ra-iisul wasaare baa laysku haystaa oo laysu baasbaasanaya, oo mar Dig iyo Midhif la qaadanaya, oo mar Dir qaadanaya, oo mar beelaha Gabooye sharafta badan qaadanaya, oo mar Jareer Weyne qaadanaya, oo mar hataa doonaan laysu kaysanaya maadaama youtuber ahayd. May garateen? Cabow maanta waxaa dhacaya ka fikirin doorashada soo socota. Ma u malanaysaa in marlaad ku guulaysan in laga saaray Xasan Sheekh Maxamuud? Ugu dambayn, sida aan wararka ku helayo, Ikraan Tahliil hooyadeed Dacwad bay gudbinaysaa, waxay ka gudbinaysaa madaxweynahaas, madaxweynihii hore Farmaajo, iyo sidoo kale ninkii Fahad Yaasin bay ka gudbinaysaa. Maxkamadda loogama yeedhi karo, lalama hadli karo, waxba la yeedhayay. Maanta yaa badbaadinaya? Ya Allah, waa ka naxay walaal. Walaal, iska daayana kursiga haddii uu niiga tegay. Muuqaalka like saar, like, like, like.